Caawinta dadka kaleete waa maalgashiga ugu horeyso oo wanaagsan oo la hubo oo adiga kugu soo noqonayso. Inaad dadka caawisaay ma ahan inaa wax u suubisaa, ma ahan inaa wax siisaa, ma ahan inaad saameyn ku yeelataa, laakiin waxay ka dhigtaa mid caafimaad qaba oona faraxsan. Waxbixinta ama inaa wax bixisaa waxay abuurtaa kalgacayl iyo in la isku dhawaado ama isku dhawaansho, ixtiraam. Waxbixintu waxay abuurtaa in lais jeclaado iyo in lais ixtiraamo. Sidoo kale waxay kaloo abuurtaa bulsho wada faraxsan, isku faraxsan, iskana warqabta, keeda buka iyo keeda qadsanba. Waxbixintani ma ahan inaad keliya aad lacag bixiso. Waxaa jirta waxyaalo badan oo waxbixinta aad bixintaas aad bixisay ka wanaagsan kana qiimo badan lacagta. Waxyaalaha ka mid ah inaad wax bixiso waxaa ka mid ah caawinaad. Inaa qof wadada maraya aad caawiso, inaa qof alaab badan wado oo kaleete aad iskala qaado oo kaleete, meel u socday aad la gaarsiiso oo kaleete. Taas waa caawin. Lacag maadan bixinin, laakiin xoogaagaa baxsatay. Maxaad ku heli kartaa? Waxyaalo badan ku heli kartaa. In ajir Ilaahay kaa siiyo, in qofkaas uu kuu mahad celiyo, in xitaa qofkaas laga yaabo inuu kugu daydo, in dad kaleete ay kugu daydaan, adiga naftaada wanaag aad usoo gashay waa sunno. Sidoo kale waxaa ka mid ah like qof indhala oo kaleete inaa wadada goosiisid oo kaleete, qof oo wada aqoonin inaa wadada u saxdid. Waxaasoo idil waa caawinaad. Caawintu waa wax ku dareensiiya nolol dhab ah, sidoo kaleete kugu abuurta farxad aan qiyaas lahayn run ahaantii inaa yani caawinaad aad suubiso. Diinteena macaan oo suuban waxay ahmiyad aad u ballaaran siisay waxbixinta iyo iscaawinta labadaba. Alle subxaanahu watacaalana waxa uu inoo sheegay inaan wax baxsano oo aan wax la baxno, xitaa wax aan haysano aan wax kala baxno. Alle subxaanahu watacaala waxa uu inoo sheegay in iscaawinta iyo waxbixinta ay tahay nimco aad u weyn, ilaa iyo xitaa uu nagu waajib yeelay wax la dhaho zako. Rasuulkeena suubani, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxa uu ina leeyahay isagana: wax baxsada aad isjeclaataani oo wax isu hadiyeeya. Dhanka kaletana waxa uu inagu leeyahay dhibkiina iyo jiradiinaba sadaqada ku daaweeya. Haddii aad is tiraahdo tusaale, horte maxaan wax u bixinaynaa? Jawaabta ugu fudud aan ku siin karo waxaa waaye waa danteena inaan wax baxsano, waa danteena, sababtoo ah waa naxariisto Alle subxaanahu watacaala inoo dejiyey, waayo Alle marxaladaheena ayuu ku ilaaliyaa, masaalixdeena ayuu ku ilaaliyaa. Marka waxbixinta waxyaalaha oo inoo qabato waxaa ka mid ah qalbiyadeena warwarka iyo holaca ku shidan ayay dejisaa. Midkeena xanuun kala jiifo oo xanuun kala ildiran ayay daawo u tahay waxbixinta. Sidoo kaleete maalka ayay barakeysaa. Waxaa haysatid hadaa wax ka bixisid, kasta aa haysatid wuu ku barakoobay. Marka ugu dambeyn waxaan ku leeyahay caawi dadka kaleete si aad u caawiso naftaada. Daawade, haddii aad muuqaalkan halkan nala soo gaartay, waxaa filayaa inuu wax kaa bedelay, waxaa filayaa inuu wax kugu soo kordhiyey, waxaa filayaa inaad wax badan kaga bogatay. Muuqaal yar oo aad u kooban waay. Hadaa halkan nala soo gaartay, waxaa ku leeyahay mahadsanid. Intaan muuqaalka ku kulmi doono, waxaa ku leeyahay haddii aad albaabka taagantahay oo aad naga mid ahayn, albaabka wuu kuu furan yahay, soo gal, naga mid noqo, subscribe noo saar si aad muuqaalada xiga aad uga faa'iidaysatid oo aad nala socotid. Haddaa horey noola joogtayna, like noo saar. Waxaa idinkaga tegayaa inaad is caawisaan, isu naxariisataan, sidoona Alle iyo nabigeenaba ina faray aad suubisaan nafteeda iyo naftiinaba. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum.